Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, waa idin salaamay dhammaan meel kasta joogtaan. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa maanta bal aayadan fi suurati Yuusuf inaad ila dhegaysataan. Yuusuf markuu riyada quruxda badan arkay, uu ku riyooday in, maxaa la yirahdaa, in lagu bishaareeyey nabi inuu noqon doono, mustaqbal aad u qurux badan inuu gaari doono, horumar fiican inuu gaari doono. Kadibna aabihiis u sheegay riyada uu arkay. Yacquub calayhi salaam markuu riyada u fasiray kadib wuxuu ku dhahay: qaala yaa bunaya laa taqasus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina alinsaana caduwun mubiin. Riyadaas markuu u fasiray oo bishaarada aadka u qurux badneed markuu u fasiray kadibna wuxuu ku dhahay: laa taqasus ru'yaaka calaa ikhwatika, riyadan aragtay ee bishaarada walaalahaaga ha u qisoonin, ha u sheekeynin, hana u sheegin. Maxaa yeelay haddaa u sheegto maxaa dhacay? Fayakiiduu laka kayda, waxaa laga yaabaa inay dhagar iyo shar, waxyaabo yacni xasidnimo ay kula damcaan. Maxaa yeelay ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin, shaytaanka mar walba waa cadow, bini aadamka cadow ayuu ku yahay. Lidaalika fiiri, meeshaan waxaad ka fahmaysaa waxyaabaha mustaqbalkaaga quseeya ee aad adiga mar walba aad haminaysa inaad gaarto, aad rajaynaysa inaad gaarto, waxyaabaha noocaas oo kale ee muhiim adiga ku ah, dadka badanaa looma sheego. Xataa dadka ku dhow ayaa mararka qaarkood waxaa lagaa rabaa inaad ka qariso. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa shaytaanka inuu qalbigooda xasidnimo iyo waxyaabahaas inuu geliyo, inay ku xasdaana dhici karto. Marka waxyaabaha adiga mustaqbalkaaga quseeya ee horumarka aad u baahan tahay, aad qorsheynaysa inaad gaarto mustaqbalkaaga, aad ku riyoonayso, dadka iskaga sheegin, qari. Wayna bannaantay inaad qariso, qari. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay ku xasdaan, hadhowna shar iyo waxyaabaan loo joogin inay kula damcaan. Marka bal isku day adigana walaalahaaga inaad gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.